Waxaa galabta si rasmi uga bilaabmay magaalada Naceelbu isdiiwaangelinta doorashooyinka dowladda Puntland. Dadka ayaa galabta saf dheerdheer ugu jiray say u soo qaadan lahaayeen warqadda isdiiwaangelinta, waxaana soo diiwaangeliyey dad aad u fara badan ayaa galabta markii la daafuray isa soo diiwaangeliyey. Sidoo kale diiwaangelintu waxay ka socotaa dhulka xoola daaqeenka iyo weliba tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Naceelbu ee gobolkani Sanaag. Waa kuwan shacabka galabta isdiiwaangeliyey kana warbixiyey sida ay markaasi galabta isu soo diiwaangeliyeen.
Raxiim, anigoo Axmed Warsamaa oo jooga magaalada Ceelbuh, maanta waxaa noo bilaabatay diiwaangelintii. Haddaan nahay reer Ceelbuh, si wanaagsan oo habsami ah bay noogu socotaa. Dadweynaha gobolka Sanaag iyo Ceelbuh waxaanu ku wacyigelinaynaa in ay isdiiwaangelinta isdiiwaangeliyaan, in ay berrito codkooda wax ku goostaan. Sidaasaanu ku wacyigelinaynaa. Si wanaagsan oo habsami bay noogu socotaa, maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Waa markii ugu horreysay oo aanu isdiiwaan gelinno, aanu qof iyo cod isu diyaarino. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu leenahay waad ku mahad guuleeyey, halkaa ka sii wad. Qofkuna wuxuu meel ku gaari karaa waa codkiisa. Anigu haddeer waa isdiiwaan geli, haddeeraan ka soo baxay. Waa taa warqaddii diiwaangelinta, waa taa warqaddii diiwaangelinta.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Siciid Axmedow. Waxaa noo bilaabatay galabta isdiiwaangelintii magaalada Ceelbuh. Haddeer waxaan anigu ku suganahay goobta Kulmiye, iskuulka dugsiga hoose dhexe Kulmiye. Halkaasaan iska diiwaangeliyey. Iska diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Dadkuna waxa weeyaan magaaladu waa magaalo weyn oo aan afar xaafadooda. Dadkuna waxay u haystaan inay tahay magaalo yar oo waxa weeyaan xuura, laakiinse magaaladu waa magaalo weyn, afar xaafadood. Wacyigelintii oo kale waa naga dhiman tahay, nalooma soo dirin. Haddii badankeeda leeyahay dee wax badan aan tabanayno baa jira, laakiinse
Galabta waxaad ka hortaa say isku bilaamatay.
Shaqadu way socotaa si fiican bay galabtii bilaamatay, wayna socotaa si fiican way socotaa, laakiinse wax badan oo aan tabanayno baa jira.
Isdiiwaangelintan haatan ka socota gobollada Puntland ayaa noqonaysa isdiiwaangelintii ugu horreysay ee ka hirgasha gobollada Puntland doorashada qof iyo cod ee dhowaanta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.